Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunweynaha aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bashbashyo barwaaqa ku jirtaan. Hadduu Alla idiin idmaayo, habeenku ha idiin wacnaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ku jirtaan aan rajeynayaa. Soo dhawaada aada iyo aad. Caawo sheekadii Idil, maasha Allah. Sheekooyinkaasoo kale habeenka dhegeysto xitaa ma caajiso. Ilaa baan ku dhaartee, ismana odhanaysid waktigaaga wuxuu kaaga baxay maa yani ya. Okay, sheekooyinkaasoo kale markaad dhegeysatid, waxa waaye xitaa waktigii kaaga baxay ma dhibsanaysid, mogtahay? You feel happy in waxaad wax ka faa'iiday, aada dhegeysatay, ku qanacday, qof talooyin bixin kara kuusoo gudbiyey, si qurux badan u sheegaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar kale waxaan mahad celinayaa sheekada labaad intaynaan gelin, sheeko kaloo aada u dheer oo aada u macaan oonan idinka sii hordhacayn, oo habeen dambe Idil ay wadabaa jirta oo caawa rabtay inay qeybtan kusii xigsiiso, laakiin waa joojiyey, waayo habeen dambe rabaa inay taas xaaladaha idinku jeexjeexdo oo aada u adag, hadduu Ilaahay dhaahdo. Markaas soo dhawaada, like noo saara hal mar, hal mar like saara. Dad badan baa ambaday oo fiidowgii kale raadinaya, waayo in yar ma soo habsaamay, habsaana soo galay no. Markaas soo dhawaada guys, nebigana ku saliya, like saara. Yeah, Idil is not easy. Beryahan Idil is not really easy, easy maaha. Sheekooyinkeedu inaba caadi maaha. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya naftayday hogaamiso. Soo dhawaada. Okay, Idil ay may maqashaa? Waxaan rajeynayaa sheekadan labaad intay Idil idiin sii wado aan soo tukanayana inaad la sii gurtaan. Weli wax yar baa iga harsan. Waxaa kaloo mar kale mahad celinayaa labadii hablood ee giftiga quruxda badan leh si kasta usoo kala diray, say usoo direenba. Maasha Allah, giftigiini waana soo gaadhay. Aada u mahadsantihiin. Qofba meel buu giftiga kasoo bixiyey. Labadoodaba waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxa waaye kan Saamiye Ciise ayaa iPhoneka quruxda badan leh iyaduna ugu tala gashay Idil Dawsa, iyaduna waxa weeye hadiyad kale ugu tala gashay. Labadoodaba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you. iPhone 15 Pro Max waxa weeye hadiyaddii tiimka naga soo gaadhay. Yaa hablaha u duceeya in meeshay kasoo saareen Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Waxa weeye maasha Allah. Ugu dambeyn Idil oo iPhone aan weligeed qaadan baa qaadatay. Ya, laakiin Idil waa nasiib badan tahay. Waxaa ku nasiibka badanta mataqaanaa? iPhone 15 aanan weli qaadan bay qaadatay. Anigu ma qaadane, aniga ma qaadan. Anigii xitaa aniga iga sii baradheeraysiisay inay isugteen. Dawsa ota boqoradaas iyaduna ka qayb qaadatay oo qeyb weyn oo lixaadle, iyaduna hadiyad qiimo badan. Allah ha ku sharfo Dawsa iyo loof iyo Saamiye Ciise iyo loof samarda kaliya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dawsa iyo loof.
Dawsaa la iigu duceeyey.
Baryahan Dawsa kaadhka laga qaadi jiray berigii hore maani, hadda lagama qaado. Maasha Allah, Dawsa yaan laga qaadin kaadhka. Maasha Allah. Ya markaas soo dhawaada guys. Hablahana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Idile kaa telefoonkaagi ma aragtay horta quruxdiisa? Anoon kala furin baan sii arkaya noocu yahay, laakiin hadhow adaad fahmi weydaa, haddaad fahmi weyda ii soo diriyaa.
Royalow, maxaa tiri? Igu soo celi, codkaaga iga gaabane.
Haddaad iPhoneka fahmi weydo ii soo dir baan kugu uri, anaa Samsung kugu bedelaya.
Wallahi kaa tahay, Royalow.
Raggii waxay keeni waayeen ba hablihii keeneen kulaha.
Waa hadiyadii dhammayda iga soo gaarta ee maxaa ku dhahdaa iisoo socota, insha Allah inay soo gaartaan rajeynayaaye.
Maasha Allah, si dhaqsa kusoo
Tiim adkaatay, Saamiye Ciise, walaashay qaali, waaba saasaan ugu haynayaa gacantaasi saan kugu soo dhiga Royalow. Sida waxaan u ilaalinayaa, waxaan rabaa insha Allah markaan is aragnay ugu horeysa anoo watay inaanu is aragneen.
Ood sawir kusoo gasho.
Haa, sawir kusoo galo.
Hadda Samsunga sawir kuma geli kartid miya?
Royal, sawir kuma gelin Samsung, sawirkiisa goormaa laga baxa? Waxaan rabaa inaan halkaa team Adkaati halkaa lasoo saaro, videogan iskaga soo duubo iPhone 15.
Adkaata, habluhu iPhone 15ka aad bay u jecel yihiin, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa team comment ku dhiigle laftirkoodu hadiid bay igu leeyihin. Commentiga wuxuu leeyahay meel laga eego qofkii bilihii ugu dambeeyey ugu commentiga badnaa. Qofkaas halkaasaan soo saaraynaa, caddaynteesii wataa. Qofka ugu commentiga badan leh dee wuxuu noqonaya kolley qofka salaamaha qaadan. Calaykum asalaam, soo dhawaada, adkaatay, haye, ku soco, way dhaqaaqday. Waxaan rajinaya reer Africa inay ku guuleystaan. Been idiin sheegi maayo, anigu reer African rabaa inay ka guuleystaan hadiyadda. Commenti waa bixin doonaa insha Allah sa ugu dhaqsiyaha badan leh. Weliba taas waxa weeye anaa bixinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaan cid la kaashadana ma ogaanaysaan cid buu la kaashaday Royal. Haddaad maqashaan ha aamininaya ah, anaa hadiyaddaa bixinaya, keligaa bixinaya ya. Okay, wadnuhunaya xanuunaya marba haddan isleeyahay haddaad bixisayba wadnahabay boodboodayaba, waa kaftan taasi. Okay, soo dhawaada guys. Markaa hadiyaddaas summerka cidda ku guuleysanaysa anu waan sii sheegi karaa. Reer comment ku dhiigle, intiina Africa joogta, yaan lagaa commenti badnaan, yaan lagaa commenti badnaan imika.
Guulaystayaasha annaga xitaa nagu soo dar.
Ha.
Tiimka sheekada xitaa tartanka waa ku jiraan. Xagga sheekada ugu jiraan.
Waa ku jiraan. Waa ku jiraa, laakiin dee commentiga wey, commentiga maada ku jira. Commentiga dad badsato 3da bilood waxaa laga bilaabaya commentiga isla caawa. Caawa bish waa imsa?
Taas waa qiyaamo dee Royal, mar hore inaad isoo noo sheegtay ahayd.
Caawa bishu waa 27. Waxa weeye 27-ka laga bilaabaya. Ilaa hadda qofka ugu commentiga badan lama idin sheegaa bishan hadda la dhaafay. Car sheega qofka ugu commentiga badnaa bishan la dhaafay. Car sheega qofka commentiga ugu badnaa bishan la dhaafay, ugu badnaa. Qofkaas soo qora, qofbaa ugu commenti badnaa bishan la dhaafay. Qofka haddaad garataan inaba caadi ma tiidin. Yaa bishan qofbaa ugu commenti badnaa sheega, qofka ugu badnaa, qofka ugu badnaa sheega. Car idinku sheega. Waxaa ugu badnaa bishan inan la dhaho Khadra Degan kusoo gasha. Haddana waxay sidataa cawo, cawo cuud miya? Cawo, caway sidataa hadda cawo. Inantaasaa ugu commenti badnayd. Hani Garaad baa ugu badnaan jirtay bilihii ugu dambeeyey, laakiin intii ugu dambeysay hoos bay gashay. Kaalinta waxay ku jirtaa Hani Garaad, kaalinta waxay ku jirtaa hadda, kaalinta waxay ku jirtaa 12aad bay Hani Garaad sii socotaa, laakiin last intii ugu dambeysay o dhan iyadaa ugu badnaan jirtay. Berihii ugu horeyso o dhan Hani Garaad baa ugu badnaan jirtay, laakiin hadda kaalinta waxay sii socotaa 12aad. Cawacuud baa hadda ugu horeysa. Cawacuud haddii kaalinteeda saa usii xajisato ilaa bilahan soo socda summerka dhexdiisa iyadaa ku guuleysanaysa. Anyway, sheekadan galaynaa inta soo tukanayo idin la sii gura guys. Like-tana saara hal mar, hal mar like-ta wada saara. Idin ay kusii soco.
Waayahay Royal, kan ma noo soo xidhi.
Waan xidhay, waa kii cusbaa, ku soco.
Ah, okay, waayahay tiimadkaatay. Maadaama waqtiga Faadimo nahayo, waxaan ayaa sheeko kale oo ayaduna naar naara oo calool xumo ah. Laakiin sheekada habeen dambe ninkay ka maqan tahay barbarkay ka baxdaa waa bakeele cure. Ninkii ka maqnaada ayay dhaaftay. Sheekadaasi habeen dambe waa sheeko aada u xanuun badan oo oohina oo la rabo inaan la dareeno gabadha qisadaasi ku dhacday. Hadda waxaa noogu soconayaa mid yaroo gaaban oo gabadha iyaduna tiimka ka mid ah ay ila wadaagtay oo u baahan iyaduna in loo duceeyo iyo in maxaan ku idhahdaa de wixii talo lagu biirin karayo. Qisada waxay ka bilaabanaysaa tiimadkaatee igana gura. Iga gura halkaa hayadiina aan ka arko.
Waqtigii Faadimaha soo dhow, insha Allah 30-ka daqiiqaynu ku boobsiinaynaa. Waan ka xumay, qof baan waxu qaray. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kabihii baan si toosa u xidhanayaa. Waxaan ku noolayn wadanka Soomaaliya ayaan ku dhashay. Hooyada yaabahay aniga oo keliya ayay isku dhaleen. Hooyada yaabahay, hooyaday waxay guursataa aabahay isagoo nin weyna oo aada iyo aada uga weyn, iyaduna gabadh yaroo markaas soo kacday tahay. Waxaa dhacay inay hooyaday aabahay iyadu keensatay isagoo nin weyna, weliba reerku ay dhaheen ninkan waa nin weyn, aada buu kaaga weyn yahay. Saasay tahay hooyaday way ku qanacsanayd, wayna keensatay. Waxaa dhacay markaan anigu dhashay inuu aabe xaqi u yimi, uu geeriyooday aabahay. Markaa waxaa jirtay inuu laba caruura, laba wiil ayuu lahaa oo caruura oo aniga iga waaweyn oo aabahay dhalay. Waxaa dhacday hooyaday nin kale guursatay. Markiiba nin kale guursatay, caruur kale dhashay. Ninkii hooyaday guursatay wuxuu ii noqday, nasiib baa lagu helaayo, nin aada u wanaagsan oo ilmihiisa iyo anigu aanu isku mid u nahay. Hooyaday wax dhiba kuma qabin, hooya way isoo korisay. Ninkiina wuxuu ii galay booska aabahay, carruurtaasaan la mid ahaa, faamilkaygaan la noolaa, wax dhibaato ah iguma haysan nolosha faamilkayga. Tiimad gaatayow, dee xageed ku maqan tihiin? Ilama joogtaan. Sheekada iga gura, soo wada jiista, soo laabta, booskii Royal ii buuxiya, dee waydin sideen laygtana inoo soo saara. Waxaa dhacday in sidii hooya ii korsato, markii aan gabadh yaroo soo kortay aan noqday, oo markaa aan dee waxbarashadii qeybtii dugsi sare dhameeyey oo guriga joogo, oo markaa aanan dee odaygan carruurta walaalahay dhalayna dee noloshaas reer dee nolol ay jaamacadihii wax ku sii aadaana maanan ahayn haysta, laakiin nolol yaroo iska normala oo biilkayaga iyo dee nolosha masaariifta maana waayi jirin, nolol yaroo aanu iskaga faraxsanahan ku jirnay. Waxaa dhacday markaa waxaa yimaaday inan aanu walaalo nahay, inankaasi oo waa hore qurbaha galay oo mar hore asagu dhoofay ayaa yimi. Inankiibaa soo raadiyey. Kii kaleo isaguna wadanka joogaan isbaranay, inamihii walaalahay baanu isbaranay, oonan intaas oo sano aanan horey u aqoonin oo anigu aanan arkin. Waxaa dhacday inamadii waan isbaranay, inanka hadiyad buu ii keenay, wuu ila soo xidhiiray, si wacan buu iisoo dhaweeyey. Aada iyo aad baan ugu farxay anigu dee wax aabahay dhalay inaan arko yaa walaalahay inaan arko, aad baan runtii ugu farxay. Walaalkay hadiyad qurux badan buu ii keenay, wadankiiba cabaar joogay, mar walba iskuul iyo jaamacadii waxaad u baahan tahay anaa kaa bixinayo igu yidhi. Markii dambe wuxuu igu yidhi, walaal, waxaan rabaa inaad jaamacadaada xaggaa ka wadatid, gabadh weyn baa tahay, waxaan rabaa inaad dee hadda qof meel ismarin karaa tahay, waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo, kadibna aad xaggaa markaad tegtid adigu aad jaamacadda xaggaa ka akhrisatid, intaad dee Soomaaliya jaamacad ka akhrisan lahayd xaggaasaa waxbarasho fiican, waan ku kaxaynaya. Waayahay casuura. Waxaa dhacday markaa sidaa inuu, maxaan ku idhahdaaye, ima maqashaan miya hadda? Okay miya? Codkayga okay sooma? Tiimadkaata waxaa dhacay walaalkay wuxuu iisoo diray maalinkii dambe lacag, hooyaday buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi gabadha waan kaxaynayaa, Turkigaan geynayaa, halkaasaan rabaa inay, maxaan ku dhahdaayey, aan wax uga xereeyo, marka waa inay halkaa tagtaa, tigirkeedii usoo jar, fiisadii wixii oo dhan buu iisoo diyaariyey, waa soo shoobin garaystay. Sidaasaan waxaan ku imaaday wadanka Turkiga. Waxaa dhacday in sidii halkii guri baan degay, dhalinyaro kale oo markaa laygu xidhay oo magaaladii aan ka tegay, iyaguna halkaa buufisi waxa u joogaan guri la sheergareeyey, gurigii baan iska degay, walaalkay biil buu ii qoray, maasha Allah. Halkaasaan dee kasii bilaabay.
Inaan, maxaan ku dhahdaaye, intii walaalkay wax ii xareynayo aan ku sugo. Muddaan halkaa joogay, hal sano igu qaadatay intaan meesha joogay. Markii dambe waxaan ku ihi, walaalow, dee halkan waan ku daahay, aaway wixii aad ii xareynaysay? Wuxuu igu yiri, walaala, arrimaha si ah qofkii kusoo qaadi lahaa waxbaan diyaarinayaa, safaaraddii waxbaan, maxaan ku dhahday, adigu maalinba maalin, maalinba maalin, 2 sano igu qaadatay inaan meesha joogo oo walaalkay waxba uusan ii xarayn. Biil yar oo aada u yar ayuu iisoo diri jiro, markaa noloshayda aan ku filay. Inan baan intii aan meesha joogay baanu isbaranay. Qoladan aan la deganahay ee gurigaan isla sheergarayno ayay inanka qaraabo ahaayeen, xaafaddu imaan jiray, inanku meel kaluu deganaa. Inankii waanu isbaranay, xidhiidh baana dhex maray. Inankii wuxuu noqday inaan aanu isfahano oo aada u wanaagsan.
Haye, ku socodila, waan kula joogaa.
Royal, waxaa dhacay inankii mar walba markii wax iga go-aan oo kale ama isaga wax ka go-aan, waan iscaawin jirnay. Markuu xanuunsado, walaalkii baan dhihi jiray waan xanuunsanahay, lacagtuu iisoo dirayaan, maxaan ku idhaahdaa, ku caawin jiray, waan caawin jiray. Inta badan isaga biil fiican ma qaadan jirin oo inamuu iskala joogay. Halkaasaan ka caaw, anaa ka dhaqaalo fiicnaa oo aad baan u caawin jiray. Inankii jacayl baan isu qaadnay, xidhiidh baana dhex maray. Dee xidhiidhkeyguna wuxuu ahaa, isagu wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan dee anna waxbaan sugayaa, isaguna waxbuu sugaya, anna waxbaan sugayay. Maalinkii dambe waxaa dhacay walaalkay wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, walaalay, nin baa soo socdaan saaxiibanahay, waxaan rabaa inaad dee soo dhaweysid, inaad guri iyo wax usii qabatid, in magaaladii waxaa dee adaa in badan joogo, 2 sano joogaye, hawliya danuu ka leeyahay inaad caawisid. Dee ninkaas lambarkaagaan soo siinaya, markuu kula soo xidhiidho, walaal, wuxuu magaalada uga baahan yahay, reerkoodii waxbuu rabaa inuu uga adeego, marka magaalada dee 2 sano maadaamaad joogtay inaan kaa caawi.
Ma walaalkaaba nin kuu soo dirayaba?
Haa, walaalkay baa iisoo diray.
Adkaatay. Oo walaalkaa muxuu ahaa? Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, waayahay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi inankan waa inaan saaxiibkay aan isku dhoornahay, walaal, wixii uu magaalada uga baahday aad adigu ku dhaantid, dee luuqadda Turkiga iyo waxaas way adag tahay, marka ka caawi inuu.
Haye, waaba nin walaashii u diraya, nin u diraya. Acuudu billaah, waaba cabsi cabsiye. Ka waran walaalka hadduu ku dhaha nin soo dhaweey, walaalo adaa halkaa joogay, nin soo dhaweey, ma ka yeeli leydin hablo? Yaa walaalkaa oo kuri nin soo dhaweey, ma ka yeeli leydin? Ku soco idile, waaba cabsi cabsi wey.
Waxaa dhacday, Royalow, walaalkay markuu idhahdaaye sidii yidhi, waayahay baan ku yidhi. Inankii hotel buu kusoo degay. Inankii, maxaan ku idhaahdaaye, wuu maalinkii dambe uu soo wacay, wuxuu igu yidhi waan imaaday, hoteelkaasaan kusoo degay, waxaan rabaa inaan xaafadaada imaado oo soo arko suuqana, waxaan uga baahanaya magaalada meeshaas aad igeegeysid, horta waan kuu imaanayaa, waan kusoo arkaya.
Haye, thank you Amina for your member. Waa aad baa mahadsantahay. Haye.
Royal, waxaa dhacay in, maxaan ku dhahdaa, inankii uu maalinkii dambe yimaado guri baan sheerku oo gabdhahan la deganahay. Waxaa dhacday meeshii baan dee cunto ugu karinay, waan soo dhaweeyey. Dee waa walaalkay saaxiibkiiye, si fiican aan u marti qaaday. Inankii waanu isbaranay, hoteelkiisii buu aaday. Maalinkii dambe uu soo wacay, wuxuu yiri waxaan rabaa magaalada inaan isu raacno oo aad isoo tutustid, markaa ii imow. Waxaa dhacday, Royal, waxaan ku yidhi waayahay. Inan hablihii meesha nala deganaa ka mid ah ayaan, maxaan ku dhahday, israacnay. Inantii ayaanu u tagnay, isagii baanu u wada tagnay. Waanu baxnay, wuu soo degtay, hoos baanu ku sugeynay, hoteelkiibuu kasoo degtay, waanu israacnay, magaaladii baanu soo marmarnay, makhaayad baanu tagnay, Meeshii maqaayadahayd baanu fadhiisanay, cuntuu noo dalbay. Kadib wuxuu ku yiri inantii la socotay, walaal waxaan rabaa inantan iyo anigu inaan wax yar wada sheekaysano, wax yar leydhays ka soo qaado oo in yar noo banee.
Yaa.
In yar hawada soo yar qaado in yar, maadaama dee kuraas iskula wada fadhinay oo inantuna dee ay ogeyd inanku inuu walaalkii saaxiibkii yahay oo wax xidhiidhu naga dhaxayn. Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi ayar in yar hawada soo qaado noo banee, aniga baayo waan wada hadlaynaa.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow in maxaan ku idhahdaaye markii sidaa tiri inantii naga tagtay, isagu wuxuu igu yidhi anigu waxaan leeyahay xaas Maraykan bay joogtaa, caruur bay ii haysaa, wakaa maxaan ku idhahdaaye gabadh kalena waanu isqabnaa, Soomaaliyay joogtaa, laakiin anigu waxaan ahay nin wanaagsan oo reerkiisa dhaqda.
Haye.
In maxaan ku dhahday reerkiisa dhaqda oo dee dhaqaale haysta, waan ganacsadaa, waa kanaa. Ninkii adigu wuxuu ii galay sheeko dheer, story, halkan aan ahay nin fiican baan ahay, halkan aan guriga ka waxeeyaa, halkan aan kala waxeeyaa, kambaniyaa iisoo dega, maraakiib baa ii xidhantaa, halkanaa maxaan ku dhahday deked hebel. Adigu ninkii waxyaala noocaasa aniga markaa iguma socoto, maadaama walaalkii saaxiibka yahayna aadna waan u xushmaynaya.
Haye.
Royal waxaa dhacday inuu igu yidhaahdo anigu waan kugu qancay, adigu ma igu qanacday?
Yaa.
Anigu waan kugu qancay, adigu ma igu qanacday?
Haye, oo walaalkaa wuxuu usoo darayba inuu ninkani kusoo eego, waan kugu qancay, ma igu qanacday? Ku soco.
Haa.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaal oo de qanaacadaad sheegaysa kuma fahmina, maxaad ka wadaa?
Haye.
Walaalkaa miyuuna kuu sheegin waxba? Walaalkaa kuuma sheegin? Markaasaan ku yidhi maya, walaalkay waxba iima sheegin.
Haye.
Walaalkaa kuuma sheegin miya? Walaa inay kuu sheegay ahayd. Anigu haddaan runta kuu sheego, adiga dartaa baan halkan u imi. Walaalkaa waa saaxiibkay, waa nin wanaagsan. Wuxuuna igu yidhi nin walaashaya halkaa joogta, aniguna waxaan ka codsaday inuu isiiyo. Wuxuuna igu yidhi haddii aad isku qanacdaan ood inantiis kasoo heshaan oo idinku soo heshiisaan oo ku siinayaa. Aniguna nin Ilaahay wax siiyey baan ahay, nin dee bahashi meeluu kala dhigo iyo meeluu ku kala xareeyo la baan ahay.
Inaa lilah. Maana idinku lahayn walaalkaas waa dayuus, waa dayuus. Walaalkii waa wiilkii walaashii iibsaday wey sheekadu, wiilkii walaashii iibsaday wey. Ku soco.
Royal waxaa dhacday anigii waxaan ku yidhi yaa war maxaa tiri? Kursigii baan kiista, waxaan ku yidhi waraa qanaacadii waxaad sheegaysa ma jiraane, aniga walaalkayna waa saaxiibkay, iisoo dhaweey buu yiri, waana ku sharfay, sidaa darteed baana kuusoo dhaweeyey. Dee laba xaasna waan leeyahay baad igu tiriye, maxaynu iskugu maxaynu isku sheegnay? Anu gabadh yar baad ahay, guur iyo waxaad sheegaysid iyo waxaad ka hadlaysidna diyaar uma ihi.
Haye.
Iga raali noqon.
Haye.
Waxaa dhacday inuu igu yiri dhib male, waqti baan ku siinayaa, kasoo fikir. Aniga gabadhii waan soo baxnay, gurigayguuna keenay, isagina wuu iska tegey.
Haye.
Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi ma kasoo fikirtay? Telefoonkii baan ku jaray. Adu walaalkay baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi walaalkay markaan isla hadalnay waxaan ku yidhi walaalow ninkan muxuu yahay noocaase saa i yidhi, ma adigaa iisoo diray?
Haye.
Wuxuu igu yidhi gabadh baad tahay, mustaqbal baad rabtaa, aniguna noloshaada sidii ugu quruxda badnayd ayaan rabaa inaan u dhiso. Soomaaliya waxaan kaaga soo kaxeeyey ma rabin in nin gaajo ah oo noloshaada dabeli karin inuu ku guursado. Turkiga waxaan kuu keenay inaan kugu ilaaliyo intaan mustaqbal fiican kuu sameynayo. Waxaan rabaa inaan ninkaas aan kugu daro, inaad guursatid, in guri laguu dhiso, guri aad leedahay, hooyada agteeda lagaaga dhiso, nololta uu qurux badan lagu geliyo. Ninkaasaan anigu kuusoo dooray, waa nin wanaagsan, guurso.
Haye, ama wuxuu ku waayey xitaa mid sin kale muu ku waayey walaalkaa? Hablo, ma guursan leydin ninkaa walaalkaa kuu soo diray oo laba xaasla ah? Ma guursan leydin? Yes or no? Ku soco.
Royal waxaan ku yidhi walaalo anigu balanteenu sidaa may ahayn, nin baan kuu raadinayaana imaad dhihin. 100 nin aniguba waan heli karay, nin si fiican ii dhaqanayo, mid hooyada agteeda igu dejinayaba. Shalay inagoo isbaranay adaa ila soo haado, Turki i keenay, adaa igu yidhi waan ku kaxaynayaa. Ballantii aad ii gashay baana anigana kaa sugayaa, ninna ma rabo, Ninkan labada xaasle maxaan ku dhahday weyn anigu ma socdo.
Haye.
Telefoonku igu jiro wuxuu igu yiri kasoo fikir.
Haye.
Waxaa dhacday inuu ninkii isoo waco, wuxuuna igu yidhi maxaad uga fikeri lahday, maxaad go-aan u qaadan lahday? Anigu waan ku dhaqanayaa, guri baan kuu gadayaa, dahab baan kuu gadayaa, hoteelka ugu qaalisan baan hadda ku dejinayaa, lacag intaa rabtaan ku siinayaa, maxaad ii diideysaa?
Haye.
War anigu kuma rabaan ku yidhi, kuwa aad qabtid dhaqo baan ku yidhi, labada aad sheegaysid dhaqo oo xanaanayso, anigu nin naagalana uma socdi, meeshana layn baan u imi.
Haye.
Laynka haddii dee aan waayana guriga hooyaday jaajiya haraatoona kuma qabin.
Walle waa fariidtani, fariid samuradda ka dhiga, ku soco.
Royala wuxuu igu yidhi waxaad arki doontaa adoo lugahayga haysto raalli ku ah, laba naagood baad sheegaysaa, saddex haddaan qabo waad arki doontaa.
Haye.
Walaalkay markuu kiisaa igu yidhi ayuu walaalkay soo wacay, isoo kale wuxuu igu yidhi dhegeyso, nin baan kuusoo dooqay, ragga dunida maanta korkeeda saaran ninka ugu wanaagsanaa baan kuu keenay, dhaqaale hadday noqoto iyo dhaqan hadday noqoto ninkii ugu wanaagsanaa ayaan kuu keenay.
Haye. Haye.
Iska daa laba reere, ninkan afar reer buu dhaqan karaa, naag walbana labada naaga uu qabo naag walba meesha ay joogto sariir dahabay ku jiiftaa.
Oo adigu ma naagihiisa la seexata ma ku tiraay, maxaa ku ogeysiiyey? Haye.
Noloshiisaan ka warayaa, waa saaxiibkayo intaasoo sano, tan Maraykanka joogtana waan aqaanaa, ta kalena markuu aroosayay waan ogaa.
Haye.
Marka haddaad ninkaa guursanaysid guurso, ninkaa aan kuu keenay haddaad diidid, laga bilaabo saacan aan kula hadlayo, haddii aad amarkayga aniga aad diidid, saacan aan kula hadlayo laba qof oo muslim iyo gaal ama Soomaali Nebi Maxamed baynu isku nahay, walaal inaan isla ahayn iska ilow, inuu aabbaha dhalay iska ilow, inaan wax kuu qabanaya iska ilow, ninkan haddaad diidid anigana sidaasaad maxaan ku dhahday iga tufanta, imana soo sheeganaysid.
Haye. Waar naga tagdhe. Haye.
Waxaan ku uri walaalow sidaa ha ila hadlin, Turkiga adaa i keenay, waxbaan kaa sugayey, nin baan kugu darayaa imaad dhihin in adeer walaalow sidan hay dhihin, hadalkaan hay dhihin, walaashaabaana igama kaa qabato, bal hadalkaa dib ugu noqo.
Haye.
Waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaayey uu igu dhaho waxaasi ma jiraan, walaalnimada aad sheegaysa madaxa ku qaado, nin baan kuu keenay guurso, aysan ahayn anu horta wax leyna aan ku hayaana ma jirto, imana soo wacan kartid, imana soo raadsan kartid.
Haye.
Waxaan ku yidhi waaye bal arrintan hooyaday la hadal, hooyaday u sheeg, markaad hooyaday arrinta usoo sheegtid, ilaa hooyaday baa isoo korsatay intaa ileekeysay, haddii ay hooyaday igula ogolaato oo ay ku qanacdo, anna waan ku qancaya waana guursanaya.
Allahu akbar. Haye.
Hooyaday buu wacay, wuxuu ku yidhi gabadhii nin sharaf leh oo nin intuu sharaf lahaan lahaa baan u keenay, dee gabadhaadi hadday diidda ninkaa aniga wax dambaan isku nahay ma jirto.
Haye.
Royalow hooyaday baa isoo wacda, waxay tiri bal waaya iyadii baan wacaya. Hooyo markay isoo wacday waxaan ku yidhi hooyo ninkani waa nin odaya, ninkani waa nin raba inuu Soomaaliya igu soo celiyo, aniguna niyadayda inaan qurbo tagaan gashaday, Turkigu i keenay, anaa waxbarasho iska sii wadan raba, ninkan ama ha ii qabto wuxuu shalay iigu keenay meeshan ama faraha iga qaado.
Haye.
Hooyo waxay igu tiri waaya.
Haye.
Waylaadash waxay ku tiri gabadha ninkii way diiday, haddaad walaaltinimo ku caawinayso wax ugu qabanaysidna aday ku jirtaa, haddii aad dee leedahay waxbay suma lihin oo aad intaa xiriirka ku jiraysidna dee anagu ku qasab kuguma lihin.
Haye.
Halkiibuu baloog ugu saaray, hooyadayna uu baloog ku saaray.
Ma hooyadii, hooyada macaan oo isku hooyana way idin dhashay, hooyadii hooyana blog buu saaray.
Hooyaday isagu may dhalin, Royalow sheekada waad naga maqnayde.
Okay, waxaa isku tihiin isku aabun baa tihiin ninka.
Isku aabbaanayo mabaana sarkin, haddaaba isugu kaayo horeysa, markii isugu kaayo horeysayna waa kana soo kaxeeyey Turkiga ay keeneen, igu yidhi walaasha iga yar baa tahay, aabbahay wuxuu ka tegey baa tahay, gabadhu aabbahay ka tegey baa tahay, aan ku kaxaynaya waxbaan kuu qabanaya.
Haye.
Royalow ninkii halkiibu baloog nagu saaray. Anigii waxaan galay nolol cidhiiriya, hooyaday ma shaqayso, ilmo yaryar bay haysataa.
Ninkan hooyaday qabo waxba ma awoodo.
Inaa lillahi wa inaa
Waxay noqotay inaan marba gabadh iskala seexdo, marba meel iska maro. Turkigii shaqo male, meel inaada male, waxaan tigir kusoo goosto ku noqdo male.
Haye.
Nololtii ugu xumayd inaan meesha ku galo ayay noqotay.
Subxaan Allah. Haye.
Royal, waxaa dhacay in dee dhowr bilood markaan joogo, hooyaday 50 ay meelaha kasoo ururisay oo ay iisoo dirtay, ay waxii tahay kiro iskama bixin karo, wax ma gadan karo, raashin ma dhigan karo. Marba gabadh ninkeedii maqan yahay baan iskala seexdaa habeen, ninkeedii baa u yimaada, waan ka tagaa. Marba meel Turkiga geeska gees inaan de iska dalan baabiyay noqotay.
Sorry walaal, wallaahi waxbaa ku helay, laakiin gabadha go'aan labaa tahay. Anyway, baahida lagaagama faa'iidaysan. Ku soco.
Waxaa dhacday inankii aanu saaxiibka ahayn ee markii aniga biilka la iisoo diri jiray aan dhaqaaleyn jiray, waxay noqotay inaan ka niyad jabo, inaanan la xidhiirin, maadaama asagiina waxba igu dhaamin oon xaaladiisa ka warhayo. Anigiina dee aanan sida noqday, dee culayskii anaaba naftaydii stress iyo buuq galay. Marka xiriirkiisii ayaa wuxuu noqday xiriirkeygii mid daciifa.
Haye.
Maalinka dambe wuxuu igu yidhi, walaalay, waxaan rabaa, anigu waan ku jeclahay, intaasu sanaan xiriir lahayn, bal waxaa kaasi ah ee aad aniga iiga cararaysid, ee telefoonka iiga qabanayn, eed iila xiriirkeena u jaraysid, ii sheeg.
Haye.
Meel baanu ku ballanay, meeshii baan isugu nimi. Waxaan doonayaa, baan ku yiri, wax walba inaan kuu sheego. Aniga walaalkay intaasoo bilood waxba ima soo dirin, marba xaafad baan seexdaa. Dee maadaama anigii aan adiguna aadan waxba igu tari karin oon xaaladaada ka warhayo, dee ma doonayo inaan anaaba isku fikirsan oo isku jaamgaraysan.
Haye.
Wuxuu igu yiri, waa runtaa, ana waxba kuguma dhaamo, laakiin waan ku jeclahay, mana doonayo inaan ku waayo, wax walba oon samayn karo waan samaynaya.
Haye.
Waan kala tagnay habeenkii. Waxba nolosheeda kama bedeli kartid baan ku yidhi, ee walaalow aan isdayno, dad walaala aan ahaano. Wuxuu igu yiri, anigu ma doonayo inaan ku guuldaraysto jacaylkayga, waa ku jeclahay, wixii aan samayn karo oon samayn karo waa isku dayi doonaa.
Haye.
Wuu iga tegey, habeenkii buu iga tegey. Subaxdii buu soo waay, wuxuu igu yidhi, hambalyo. Waxaan wacay hooyada iyo walaalkay, waxaana ku yidhi waan tahriibayaa, Turkiga waan ka baxayaa. Anigu jaamacad buu marka meel ka akhrisan jiro, waxaan ma sii wadan karayo. Waxaan ku yidhi boos aan lahayn baa buu igu yidhi, waxaan ku yidhi iisoo gada, waana baxayaa, lacagtiina waa la iisoo dirayaa, waynu isla baxaynaa.
Haye.
Waa war farxad laan ku yidhi.
Haye, inuu boos kuu soo iibiyo oo war farxad leh, maasha Allah, runtii.
Waxaan ku yidhi hadiiba aad dee markaa anigu Royalow runtaa fiicane, maadaamun 24-ka saa dadkii tahriib, kuwa tahriibaya, kuwa layan ku baxaya, dadkii saa ii marayaan, Soomaaliya inaan ku laabto go-aankayga ma ah. Dhowr jeer hooyada waxay tiri tolkaan dhex gelayaa, dadkaan barbaryaya, hooyo tigid baan kuu raadinayaa, iska soo laabo. Waxaan ku yidhi hooyoy ma soo laabanayaan ku yidhi.
Haye.
Marka aniga go-aankaygu waa inaan Yurub iska galo, ninkaas ciilku ibaday inaan asagoo waxba i kaxayn aan anigu tahriibo, aan Yurub galo. Yacni waa riyadayda ugu weyn inaan dee aanan Soomaaliya dib ugu laaban.
Haye.
Royalow, inanka wuxuu igu yidhi booskaasaa la iisoo gadayaa, waana israacaynaa, waa isla baxaynaa, lacagtiina way iisoo dhacaysaa. Markay lacagtu saa igu soo dhacdo waan kuusoo sheegaya, waynu tegaynaa, niyadda khayr u sheeg, jacaylkeenana waan ku guuleysanaynaa.
Haye.
Maalinkii dambe soo wacay, meel baan ku ballanay hoteela, meeshii baanu cunto ka cuntaynay. Wuxuu igu yidhi hambalyo, lacagtii way iisoo dhacday, laakiin walaale waxaan rabaa maadaama aan wada tahriibayno, isla soconayno, adiguna gabadh aad tahay, ajnabi inaan anagoo kale ah isla tahriibno ma rabno. Waxaa rabnaa inaan ismehersano, meher aan faamilka ogeyn, aan islana tahriibno.
Kanaaba ka daran kii horeba. Kii horeba walaalkaa kuu soo maray, kan baaba ka daran. Wuxuu ku yidhi aan ismeherxadno, kadibna isla tahriibno.
Haa.
Haye.
Adigu Royalow, arrintii waxay noqotay wax madaxayga ka weyn. Waxaan ku yidhi walaalow, markaan xaggaa tagnaynu isguursano. Wuxuu igu yidhi walaal maya, anigu waan ku jeclahay, anigu anoo ajnabi kale ah ma doonayo inaan jidkii isla marno. Een, Maxaan ku dhahdaa, isla tahriibno.
Haye.
Midda kale wuxuu igu yiri walaalkaaga ku bixin lahaa waa kan ku baloogay, waa kan yiri hadday dhimato layma soo wici karo, hadday dhimato oo la yiraahdo waa la jarjaray layma soo wici karo, imana soo wacan kartid. Aniga adiga dee waxaan kala nahay muslim iyo gaalo, isma soo sheegano.
Haye.
Marka walaalkaaga walaayadaada haye wakaa, hooyadaana markaynu lacag aan u dirno u helaan u sheegaynaa, haddana meherku waanu ismehersan karnaaba, ninka masaajidka joogaynu u tegaynaa, saasaynu isku mehersanaynaa. Halkaa tahriibtana intaynu dee dembi ku dhici lahayn ama adiga maxaan ku dhahdaye dee gabadh xaasla adoo murxin kula socdo ayaynu isla baxaynaa.
Oo bal yaabkan idinku eega. Haye, habla ma ogolaan layde ninka si aad tahriibta u marto? Ku soco.
Royalow, maadaama anigii aan dee marba derbi taagnaa oo nolosha igu adkaatay oo Turkiga cid israbta male oo qofkaad habeen la seexatay wuxuu kuleeyahay caawa martibaa iisoo socotee dee bal meel kale raadso. Habeenba meel ayaan seexdaa sida qof dee habeenba gabadh baa walaa caawiyaa kula jooga, caawa ma kula seexan karaa ayaa nolosheeda ku jira.
Haye.
Waxaa noqotay inaan dhaho ninkan jidka iskaga sii mar aayar tahriib, bal siday noqotaba adigu maxaan ku dhahday go-aankii baan qaatay. Dadaan la tashado gabdho aan saaxiibo ahayn iyo adiga wixii waxay igu dhaheen dhib ma lahane, tahriibta gabdhaha wax walbaa ku dhacay, intii wax kale kugu dhici lahaayeen ama ninkan uu ku qabsan lahaa isagoo xaaraan kale aada ajnabi kale tihiin, iskaba meherso maadaama qarashkiina bixinayo.
Haye.
Go-aankii baan qaatay, ninkii waanu ismeher xadnay, waanu baxnay Royalow, baddii waanu isla galnay. Adigu dee maxaa la dhihi jiray tiibadkaatay maxaad u taqaaneen horta? Tabaadhadii baa la kala miistay sokorti.
Sonkortii.
Sokorti.
Haye, adkaata. Haye.
Sokortii ayaa la kala cabirtay.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow, halkii baanu waxaanu ku galnay Gariiga, halkii baanu maxaan ku dhahday wuu xanuunsaday, dhakhtar buu galay asagii, dhakhtarkii baan la galay. Anigii intaan dhakhtarka asaga kula jiray waan xanuunsaday. Halkiibaa maxaan ku dhahday loo tiri anigiina aan ku xareeyey.
Haye.
Royalow, dhakhtarkiibuu ka baxay, wuu caafimaaday, anigiina meeshii baan dhakhtarkii u dabamaray. Halkii baan dee matagii hawshii gabdhaha markay fiisada xareeyaan lagu yaqaanay baan la jeestay.
Haye. Tiimka wax badan baa Tiimka wax badan baa u sawiran, idinkoo doontii sonkortii ku kala qaatay baa u sawiran ma badda dhexdeeda kulaha.
Maalinkuu caafimaaday.
Ku soco.
Royalo, waxaa dhacay in halkii anigii aan ku xanuunsado, ninkii intii hore aan ilaa 3 bilood walac ahaa iyo intaanu meesha tagnay iyo wixii adigu dhakhtarka aan kula jiro waan garab taagnaa. Maalinkii anigu xanuunkeygii igu soo batay inuu maalinba maalinta ka dambeysa iga tago, maalinba maalinta ka dambeysa iga sii fogaado, maalinba maalinta ka dambeysa iisii waji xumeeyo. Waxaa dhacday Royalow inaan maalin walba aan dhaho walaalow, de intii aynu wax ka helayno xitaa at least hooyadeen arrintii aan u sheegno, reerkii aan la wadaagno.
Haye.
Ugu dambeyntii Royalow, maalinba maalinta ka dambeysa.
Haye, arrimu kugu diidaaba taasaa u daran be yaa.
Royalow, maalinba maalinta ka dambeysa anigii walacii xanuunkiibaa
Haye.
Maalinba maalinta ka dambeysa xanuunkii walacii baa igu soo siyaadayay. Meeshaan joogno waa meel xun, waa meel maxaan ku idhaahdaye dee aan Yurubtii fiicneydna ahayn. Adigu 7 bilood baa uurkeygii soo gaadhay. Maalin walba waan baryaa, waxaan ku idhahdaa walaalow hooyadeen la hadal. Naa waxaan la hadlayna ma lahane, adigu la hadal haddaa rabtid. Ayaantii hore wuxuu dhihi jiray markaan waxelna baan la hadlaya. Ayaantii dambe wuxuu bilaabay in gabdhihii aan wada soconay asxaabta ahayn ay marbay la soo hadlaan oo dhahaan hebel baa maxaan ku dhahdaa waa ku jeclahay yiri ee miyaad kala hadheen? Miyaadan asaga walac u ahayn? In lay dhaho gabadhba halkaa la socday inuu igaba tago oo meeshii aan joogayba uu ka tago meel kale uu tago.
Haye, oo gabdhaha gabdho kale u dhahdaaba heblaaye soo boodbood, markaasay ku dhahdaan naa ninkii miyaad kala hadhay, miyuu ku fura?
Gabdhihii aan la soconay aanu isgaranaynay aanu isla soo tahriibnay buu xidhiir usoo bandhigtay qaarkooda iisoo sheegay oo yiri markay weydiiyeen oo soo idinka gabadhaa wada socdeen doontii isla soo raaceen nagu lahaa waanu isqabnaa, war waxaan waa fure iga daa waxaas mana qabina buu ku dhahaa.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Royal, meeshii baan dee cidlo calool iyo uur aan lagula ogeyn, naxariis qofkii aad shalayto aad maxaan ku dhahdaa u go'day, aad jeclayd oo cidlo kaaga tegay xilligaad u baahnayd, xanuun iyo reerkayaga iyo walwal kale, hooyaday oo walwal kale igu sii haysa. Arrintii markaan 7 bilood marayay baan go'aansaday inaan hooyaday u sheego aan si kasta wax u dhaceen. Intii hooyaday ama umula ama ilmahaygiiyo weyn ay ka warheli lahayd, inaan hooyaday u sheego aan dhaho: "Hooyo, dee waxaasaan sameeyey, iska kay cafi."
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcaliim. Haya.
Royalow, hooyaan la hadlay. Hooyaday waxaan ku yidhi: "Hooyoy, dee anigu halkan markaan imi lacag igumaad ogeyn, aniguna waxba ma haysan, ninkii walaalkeena waa kii cidlada iiga dhaqaaqay. Go'aan xun baan qaatay, ninbaa arrintaa iisoo bandhigtay. Aniguna hooyoy baahidii aan qabay markii inaan wadanka aan ku silcsanay aan ka baxo ayaan go'aankaa xune foosha xun u qaatay, waan isqodbasiraysanay. Kadibna hooyoy dee wax baana dhex maray, uur baan leeyahay 7 bilood dee aan halkan joogo intaba uur baan lahaa. Dee hooyo macaane, gabadhaadii baan ahay, wixii aad iga yeeli lahayd diyaar baanu ah." Anigu aad baan u walwalsanaa. Waxay ku tiri hooyaday: "Hooyo, isdeji, dhib malaa, wax walba waa qadar. Ilmo yaroo qurux badan baad dhalaysaa, hooyaad noqonaysaa, wax kastana waa la qoray. Waxba ha welwelin, uur baa leedahay, is ilaali, meesha keligaabaa joogtid, wax walbana waad ka gudbi doontaa."
Allahu akbar.
Waxaa dhacday hooyada markay saa igu dhiirigelisay waan iska samray. Adigu meeshii, Royalow, meeshii adigu da-yar baan markii hore sheegtay, waan ku qaangaadhay, waan maxaan ku idhahdaaye, waxaa laygu yiri halkan iska joog. Adigu waa laygu umuliyey, guri baa laysiiyey, sharcigii wixii waraaqihii baa la ii xareeyey. Alxamdulilah, xaggii kale noloshii culays badan kama qabo. Waxaa dhacday, Royal, ugu dambeyntii inaan ilmihii dhalay, waanu mulay, gabadh yaroo qurux badan baa Ilaahay isiiyey. Markastoo ninkii la hadlana wuxuu yidhaahdaa: "Na gabadhaad na waxaa sheegaysid badda ku dar, aniga hana isoo sheegan amaana sii." Hooyaday waxay la hadashay reerkoodii. Reerkoodii baan u sheegay, waa reer ay garanayso, waa dad aanu isgaranayno, faamilkood waa la garanaya. Way la xidhiidhay, waxay tiri: "Hooyo, dee labada dhalinyarada arrin baa dhex martay, awlaad baa meeshii timi, dee maxaad ka ogtihiin? Bal annagaa wiilkayaga lasoo hadlayna." Asagii dee wuxuu ku yidhi ma aqaane. Reerkii telefoonadiiba way ka qaban waayeen hooyaday, wax dambe usoo jawaaba way weyday. Hooyaday dee markay dhowr jeer raaraadiso, mar walba dee laga cararo, telefoonkii laga qaban waayey, waxaa dhacday in dee hooyaday ay faraha ka qaaday. Anigu halkii baan sidii ku joogaa, gabadh yaroo qurux haystaa. Aada waxaa uga fikiraa oon aada uga welwelaa inaan dee goolkii lahaa aan lahaa aanan gaadhin, oo aan intii aan anoo Yurub gelin aan ilmo yar haddana meel maxaan ku dhahdaa qurba aan kula sixanibnahay. Ninkii aan shalay markii uu ii baahan aan garab taagnaa, aan jeclaa, inuu iiga baxay ballantii, inuu ilmi yaraa igu dayacay, inuu asagii iska gudbay, inuuna maxaan ku dhahday telefoon iga qabanayo, uuna ila soo xiriirin. Ilmahayga yaraa inuu hadda waxay jiraa dhowr bilood, gabadhaas tiimadkaatay bay ka mid tahay. Walaalkay sidii waanu isku goynay. Royalow, inantaas waxay tiraa la iisoo duceeyo inuu Ilaahay dee wax kheyr qaba isiiyo. Qisada halkaas sidaasay iila soo wadaagtay, qisadaa yara gaaban. Waana inan tiimka kamida, waana ka xumaa intii aan ka iloobay, waan ka raaligelinayaa. Qisada mar hore ila soo wadaagtay dhowr bir ka hor, waan yaro kala iloobay, waa ka raaligelinayaa. Kolley hala iisoo duceeyay tiri. Hadda strayska igu badan gabadhayda yarta aabaheed oo igu inkiraya, oo reerkoodii ku yidhi anigu maan dhalin, oo maxaan ku dhahday dee isagiyo igu inkiraya ilmihii yaraa iyo sidaan anigu wadaadkii aanu isula tagnay inaan ilmahayga yaro xalaal uu ku dhashay, inaan ula tegay shiikh, in maxaan ku dhahdaayay uu khiyaamo haddana uu dadka ku dhaho xitaa kama dhalin. Inuu Ilaahay iisoo cabiidiyo, uusan dhaqan xumada waxaa adigu iisoo anyway gabadhaas iisoo duceeyay.
Thank you, Idil. Thank you, Idil.
Gabadhaasna waa Royal. Inantaasina waa Suhuur Muuse bay kusoo gashaa, tiimkay ka mid tahay Suhuur Muuse. Inantaas wayna la joogtaa, waan ka raaligelinayaa iyadana intii Aan ka iloobay sheekadeedii, intaasaan kusoo gebagabeeyey, Royalow. Ha loo duceeyey inantaa yar, waa ina yaroo da' yaroo qurux badan, gabadh yaroo qurux badan haysataa.
Thank you.
Wallahi waxay tiri aad baanu istaraysanahay, cidlaan joogaa, ilmo yar, ilmo yar bay haysataayo, hadda wax yar buu joogaa ilmaheeda yari. Inantaa loo duceeyo. Wallahi duca iga soo codsatee, loo duceeyo walaalayaal. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Anna waxaan leeyahay Ilaahay muraadkaaga wixii aad jeceshahayba Allah ku gaarsiiyo.
Aamiin.
Ilaahay ha kaaga aaro, ninkaasina wuu ku khiyaamay, baahidii buu kaaga faa'iidaystay.
Aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, bismi illah. Sheekooyinkan mucjisada ah ee beryahan idile lagula soo wadaagaya anigu waa yaabanahay. Kowdhe, sheekadani sheeko yarba lama odhan karaba, qof kastay dhaaftay gadaala ka daawado. Sheekadani aragtan calaykum salaam, soo dhow, way noocyo badnayd oo ready iyadoo yaray. Tankii idile aad ba umahadsan tahay. Iyadoo yar bay haddana sheekadani noocyo badnayd, waxay lahayd wejiyo badan bay lahayd, maasha Allah. Laakiin waxa ugu weyn ee laga baran kara waxa weeye raggu inta badan baahiday dumarka kaga faa'iidaystaan. Ragow yaan baahida laydinkaga faa'iidaysan, dumarow yaan baahida laydinkaga faa'iidaysan. Midba su-aal badan oo habluhu isweydiiyaan baa jirta oo ah: raggu markaan uur yeelano maxay nooga cararaan, inta kale bayna sasabtaane? Waxaan idin leeyahay waxay idinka cararaan adduunka ma jirto. Hadda ka hor dhowr jeerna waa idiin sheegay, gabadh baa ninkeedu markuu guursanayey, intaanu guursan ka hor maalin kasta hadiyad buu u keeni jiray, hadiyad buu siin jiray, uu marxabaysiin jiray, hudheelada waaweyn buu geyn jiray, meel kastuu marin jiray. Markii dambe uu guursaday wixiiba ka weyday. Habeenkii dambe waxay ku tiri, tamaandha soo dhow walaalo, habeenkii dambe waxay ku tiri, "Xaaji, markaad i guursatay hadiyadihii waad joojisay, maxaa dhacay?" Wuxuu yiri, "Weligaa miyaad aragtay weli madaxweyne intuu doorashadii ku guuleystay weli ololihii ku jira oo sii ololeynaya? Waa maya. Yacni madaxtooyadu waan fadhiya already, waxaan rabay waan helay, kuma siinaya hadiyad, xaaladaha kugu jeexjeexaya, gurigan kugu soo xidhaya camal weeye." Rag badan baa saa u fikira, noloshuna saas maaha. Laakiin hablow, sonkorta sacabka saara. Eeg, sacabkan Ilaahay wuxuu kuu siiyey wax badan baa lagu dabooli karaa. Koob keliya ta laguma dabooli karo, wax badan buu qabtaa. Laakiin sacabka waa saari kartaa saas, laakiin ha ka dhigin sacabka hadduu Ilaahay ku maayo. Marka sacabka si fiican. Faadimo muudkii hore uga soo baxday marka waxaa maqasho Faadimo.
Ma taqaana?
Ya.
Taa bedelkeeda ma taqaana? Horta waan ku salaamay adigay tiimka. Taa bedelkeeda ma taqaana?
Waan kaa qaaday walaal, maasha Allah. Caawa codkaagu waa furan yahay.
Gabdhaha qudhoodu markaa ninka shukaansanayaan way labistaano, way sii hagaajisaayo, makeup yar bay dhac isku siisaayo, cadar yar bay sii marsataayo, iyadoo boqoradu eg ayay u tagtaa. Maalin alaale maalintii guriga soo geliyo unbay waxay ka hortegaysaa diriciyo halkana ka jeexan, kilkilada kalena ka jeexan, oo cashadii u sameynaysay basashii kasoo urayso. Markaasuu is odhanaya makeup iyo waxaa iska badaaya, halkana xabuub yar kaga taalo, halkana canjeeradii garaacday kaga taalo, halkana wax kale. Markaasuu saa u eegaya. Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, gabadhii quruxda badnayd ee isoo jiidatay, laafiyoon jirtay, ee makeupkee, cadarkee, maryahee iswada la ekeyd miyaadan ahayn? Dee waxay ugu jawaabaysaa, dee miyaad aragtay adigu madaxweyne la doortay oo musharaxa? De musharax waa markii, laakiin iminka waa lay doortay already.
Walla Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay abaalka Faadimo janno ka dhig. Hablihii way khashiftay. Hablow, sababta laydinku diidaya waxay tahay
Marka maanta waa laga sameeyey, beerta waa lagu wada jira.
Markaa Faadma waxaad leedahay hablihii markii la guursado waxay is leedahay ninkii already wada hesho way isilaabaysaa.
Waa isla sida dee ninkuba hadiyadihii u joojinayo, iyada yaa ku xukumay inay iyadu sidii isku sii diyaariso?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wallahi Faadima caawa ragga way u helisay, meel adagna way ka soo baxday. Thank you baan leenahay, abaalkaaga abaal janno. Wax fiican bay sheegtay, wax fiican ayay sheegtay Faadimo. Waxaa fiican ay sheegtay, hablow qaata. Faadimo wax fiican ayay sheegtay. Inantaas Huur Muuse ee Idil ka sheekaysana hal mar faatixada ha loo maro, ha loo duceeyo. Sheeko aad run ahaantii u adag bay ahayd. Inantaas qof kastoo lagu jiro, Ilahay baa qof lagu jiro, ha loo duceeyo. Tamaandho, Alla ha ku sharfo, waa kuu ducaynaynaa. Inamadii oo dhan baa luuqa ka soo baxay dhammaantood oo gacmahan kor u taagnay, waa kuu ducaynaynaa. Maxaad caawa wadaa?
Ducada Ilaahay ayaa aqbalo. Halkaa hablaha waan u hiilinayay, uuna waxaan lahaa dee isaguba hadduu hadiyadii daystay, inagu inagaa nadaafadii daysanay, de waynu kala joognaa. Yaan la odhan waay muxuu hadiyadii u daystay, muxuu sidan u sameeyey.
Laakiin Faadima, su-aalan ku weydiiyo, nadaafadii waxaa tiri inagu Faadima, su-aalan ku weydiiyo.
Habluhu ugu kacsan yihiin. Waxaan ii wadaa alfa.
Faadima, su-aalan ku weydiiyo.
Jawaab.
Laakiin waxaan kugu weydiinaya video oo kale. Guys, intaanan kan ka bixin Hal mar like-tooda saara, please, intaanan kan ka bixin. Please, intaan like-ta saarin, hal mar waxaad samaysaa meesha commentiga iska xidh, suulka like-ta soo saar. Ina marya, waxaan bilaabaynaa sheeko Alfa Leyl Waleyla. Faadmana su-aashaasaan weydiinaynaa. Let's go, ina marya, guys.